Raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka qaranka. Qodobada warka waxaa ugu dooroon: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dowladda Qatar ay la gaareen heshiisyo waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan looga cafin doono deymaha. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah: milatariga waddanka Nigeria ayaa sheegay in xayiraadda ay ka qaadeen hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay, taasi oo lagu eedeeyey in ay u basaasto kooxda Boko Haram. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka telefishinka qaranka. Haatan kusoo dhowaada warkiio fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Qatar ay wada gaareen heshiisyo dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo dib u dhiska dalka. Isagoo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ayuu sheegay Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka, in la bilaabayo inta sanadkan ka dhiman dhismaha wadooyinka Muqdisho ku xira Afgooye iyo Jowhar, ayna ku xigi doonaan dhismayaasha wasaaradda qorsheynta, xarunta xisbiga iyo mashaariic kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in dowladdu ay bilowday in ay la wareegto iskuullada iyo isbitaalada si loo ballaariyo adeegyada bulshada, sidoo kalena ay wax kaga qabtaan arrimaha siyaasadda. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa sheegay in uu rajeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya looga cafiyo deymaha marka loo eego hanaanka maaliyadeed ee Soomaaliya oo haatan ah mid hufan, sida uu sheegay. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka, ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa deyn cafista ugu weyn, deyn cafista ayaa ugu weyn. Waxaa ugu weyn oo daraska aan samaynay oo inaan gaarno ilaa 200 milyan, aada ugu dhowaano cashuur ururinta. Taasi waxa weeye mid aan isleenahay waad gaari doontaan, laakiin waxaa loo bahanya dadka Soomaalida inay nala fahmaan. Insha Allah tacaala waana gaari doonaa. Sanadka soo socdaa waxa weeye waa critical wey. Sanadka soo socda aad buu yahay. Waxyaalaha aan soo sheegay baa qabsoomaya. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanno. Waxaan u baahannahay inaan isceebaynta iyo luga isjiididda iyo qaniinyada reecidhaha la yska qaniinayo inaan isjoojinaa loo baahan yahay. Wixii la saluugayo waa laga wada hadli karaa, si usluubaysan ayaa looga wada hadli karaa. Waaryaa halkaa bedela, waaryaa halkaa joojiya. Laakiin maxaan wasiiru noqon waayey dowladda loo rida meeta? Waa nin raga hadduu yahay ninka wasiirka laga qaadayo, cumaamadaa laga war arsaaqada Ilaahay u dooro, arsaaqada Ilaahay u dooro. Ya ninkii wasiir laga qaadayow, nin raga haddaa tahay halkana kusoo warwareegin, orodoo shaqo kala doono. Ya dadka Soomaaliyeed ee baahan dowladda ha ka burburini. Haddii wasiir laga qaaday ama contract lagaa buriyey, orodoo Ilahay arsaaqadu doono. Maxaa nagu kasalay ade? Ya anugu saasaan ku talinaya runtii, runtuu sidaa weeye. Ya ma garatay? Waxa kaloo leeyahay waxa weeye, dadka Soomaaliyeedow, dalkani wuxuu u baahan yahay gurmad. Ya yani gurmad waa laisla yaqaanaa soma, gurmad ayaa loo baahan yahay. Qofkii wax qaban karayow kaalay wax qabo. Haddaad wax qaban kari weydana dhibaatada dhaaf, dhaleecada dhaaf, afxumada dhaaf, arsaaqad Ilaahay u doono. Haddii madaxaaga wax ku jiraa weeyaan, haddii kale nagu soo walaanag.
Wasiirka maaliyadda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya sanadka soo socdo ay ku tallaabsan doonto horumaro dhinaca dhaqaalaha ah.
Ayaa ugu weyn. Waxaa ugu weyn oo daraska aan samaynay oo inaan gaarno ilaa 200 milyan, aada ugu dhowaano cashuur ururinta. Taasi waxa weeye mid aan isleenahay waad gaari doontaan, laakiin waxaa loo bahanya dadka Soomaalida inay nala fahmaan. Insha Allah tacaala waana gaari doonaa. Sanadka soo socdaa waxa weeye waa critical wey. Sanadka soo socda aad buu yahay. Waxyaalaha aan soo sheegay baa qabsoomaya. Waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsano.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ee Soomaaliya ayaa dalka Baxrayn waxa uu kaga qayb galayaa isagii wafdi uu hogaaminayo shirka wasiirada wasaaradaha dib u dhiska ee dalalka Carabta. Cabdiqaadir Joker ayaa warkan ka soo diray Turkiga.
Wafdigani oo soo gaaray waddanka Baxrayn ayaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska.
Mudane Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey. Wafdigani ayaa ka koobnaa dhowr xubnood oo ka mid yihiin la taliyaha wasiirka Maxamuud Xaaji Xasan, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Injineer Maxamed Cabduqaadir Xuseen iyo xubin ka mid ah waaxda qorsheynta ee wasaaradda. Socdaalka wafdigani ayaa ujeedkiisu ahaa in ay ka soo qayb galaan shirka wasiirada guryeynta iyo dhismaha ee dalalka Carabta. Shirkani oo ka dhacay waddanka Baxrayn ayaa noqonayo kii 35aad oo ay ka soo qayb galaan dhammaan wasiirada guryeynta iyo dhismaha ee dalalka Carabta. Ugu horeyn socdaalka wafdiga ayaa ka warbixiyey agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Injineer Maxamed Cabduqaadir Xuseen.
Shirkaani ujeedadiisa guud markaan soo koobo wax kale ma ahan, waa higsiga wadamada Carabta wasaaradahooda dhismaha iyo guryeynta ay higsanayaan in 2030-ka la sameeyo barnaamijyo waaweyn oo dibudhis iyo guryeyn ah iyo guryo qiimo jaban oo low cost housing ah, si qof walba oo bulshada Carabta ka tirsan oo u helo guri uu ku noolaado. Haddaba shirkaani muddo 3 cisho ah ayuu ka socday magaalada Baxrayn, si qiimo iyo sharafle ayuu uga dhacay. Danihii wasaaradda howlaha guud oo mudane Cabdifitaax Geesey uu hogaaminayay wafdigiisana danihii ay ka lahaayeen iyo ujeedada iyo hiigsiga wasiirka waayada dambeba uu ku mashquulsanaay safaro badan oo isdabajooga uu u galay, dadaal dheerna uu ku bixiyey in uu la jaan qaado wadamada Carabta iyo hiigsiga ay u socdaan, Soomaaliyana laga wareejiyo dhanka burburka iyo fikradda xun ee laga qabo, loona wareejiyo dhinaca horumarka iyo dibudhiska.
Sidoo kale wasiirka ayaa shirka waxa uu kaga jeediyey khudbad uu kaga warmaayo dalka Soomaaliya muddadii uu ku jiray burburka iyo dhibaatooyinkii soo maray iyo sida hadda uu u soo kabsaday.
أصحاب المعالي والسيدات والسادة، إن حكومة الصومال تجتهد للخروج نفق المدرك إلى ساحة العالم بتركيز الأولويات التي رسمها فخامة الرئيس محمد عبد الله فرماجو في وقت يعاني فيه يدنا بدلا من شح الموارد وعدم كفاية المهارات، ولذلك فإننا نحتاج إلى دعم إخواننا في الدول العربية.
Wasiirka asigoo sii wata hadalkiisa ayaa wuxuu sheegay Mudane Xasan Cali Khayre xukuumadda oo hogaaminayo inay ka go'an tahay sidii loo horumari lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo siday u heli lahaayeen guryo iyo hooy ay ku hoydaan.
والتنمية الاقتصادية والحكومة الجديدة بشكل عام. إن هذه الحكومة التي يقودها معالي رئيس الوزراء حسن علي خيره جادة بكل جدية في عمل مع شعبها وشركائها بمن فيهم إخواننا.
Cabduqaadir Jokar, Raadiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waddanka Baxrayn.
Munaasabad lagu soo dhaweynaya danjiraha cusub ee Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee wadanka Kenya ku dhaqan. Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweynayay danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay safiir ku-xigeenka safaaradda ahna qunsulka guud Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, siyaasiyiin, waxgarad, odayaal, ganacsato, haween iyo qaybaha kala duwan ee Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa safiirka cusub alle uga baryay inuu hawsha kula garab galo, iyagoo u ballan qaaday inay la shaqayn doonaan.
Safiirku dardaarankaan siinaya wuxuu yahay, waxaa lagu soo bedelay safaaraddii ugu weyneyd safaaradaha ay dowladda Soomaaliya ku leedahay caalamka. Sababtuna waxay tahay, Nairobi waa irida laga galo Soomaaliya. Marka laga soo baxaya caalamka loo socdana, Nairobi baa la soo maraa.
Marka ugu horeysa, safiir, soo dhawow oo ku soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay bulshadii reer Kenya, oo ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii labaad. Ma tihid marti, waxaad joogtaa oo aad timid dalkaagii labaad.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda quruxda badan ee loo sameeyey safiirka cusub ee Soomaaliya. Anigoo og dadka ku nool dalka Kenya oon ka mid ahaan jiray inay jecel yihiin Soomaalinimada, dadkana soo dhaweeyaan, martisooraan.
Danjiraha cusub ee dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa ka mahadceliyey kulanka loo sameeyey, isagoo ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan inuu u qabto shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan sharafka badan ee karaamada badan. Ilaahayna waxaan ka codsanayaa inuu karaameeyo, barakeeyana. Aniga safaaradda ii sheegi waxaa weeye guri waxaa gurigiisu leeyahay, gurigii safiirka iyo safaaraddii iyo qunsuliyaddii iyo faa aad ku shaahidiin safaaradda qunsuliyad meesha way fadhiyeen. Marka dadkii way fadhiyaan, war meelay shaah ka cabaan ma leeyihiin? Meel shabaa ay ka cabaan dadku mudday fadhinayeen, shaah ma cabi karaan, shaah meel ay ka cabaan xitaa in loo sameeyo wey. Hadda laakiin tilaabada hore waxaa weeye, war sartaan arkay, sartu waa bircon, waa adag, kontay xooggan, wax yar baa u dhiman. Wixii yaraa laba mid: ama reer Islii baa magac ku qaadanaya, ama anaa xilmiye iska doonaya magac ku qaadanaya. Marka anigu waxaan jeclahay inaad idinku qaadatiin wixii aad iga qaadateen. Waxyaalaha lagu celisaa laakiin idea rabaa, fikir baa la rabaa wax lagu dhiso, waana keenaynaa fikir lagu dhiso. Marka inta aniga intaan idinka qaadan, geedaas reer Islii waa inay qaadataa degdeg. Weliba waa degdegsanahay oo ma sugahayo oo lamadan dheerdheer iyo ma sugahay.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Buug ka hadlaya tayada badeecadaha dalka oo uu qoray muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cali Axmed Sheekh.
Buuggan ayaa waxa uu iftiiminayaa tayada badeecadaha Soomaaliya dibadda kala soo degto iyo kuwa ay u dhoofiso. Buuggan ayaa waxaa qoray Cabdiqaadir Ibraahim Sheekh Nuur oo ah aqoon-yahan da'yar ah, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Cabdiqaadir Ibraahim, qoraaga buuggan, ayaa waxa uu sheegay in tayadhowrka Soomaaliya caqabado badan hortaagan yihiin, buugganna ay ku cad yihiin sida caqabadahaas looga hortegi karo.
Buuggan lagu magacaabo Tayadhowrka Soomaaliya wuxuu ka hadlayaa ama uu iftiiminayaa, isdul taagayaa tayada badeecadaha Soomaaliya ay dibadda ka soo dhoofsato ama ay soo degsato iyo kuwa ay dibadda u iib geyso ama ay u dhoofiso iyo qaabkii lagu ilaalin lahay tayadooda ayuu ka hadlayaa. Si guud buugku wuxuu u sharaxayaa marxaladihii kala duwanaa ee nidaamka tayadhowrka Soomaaliya uu soo maray, asigoo isdul taagaya hadba marxaladihii kala duwanaa iyo caqabadihii uu la soo kulmay. Wuxuu ka hadlayaa dalkeenu hadda marxaladda uu ku sugan yahay, nidaamka tayadhowr ee hadda ka jiro, hubnaantiisa, caqabadaha horgudban ama hortaagan, heerka uu taagan yahay tayadhowrkaynu ma yahay kii la rabay mise waxbaa ka dhiman? Haddii uusan ahayn heerkii loogu talagalay uusan taagnaynin, maxaa diiday ama maxay yihiin sababaha hortaagan inuu Soomaaliya yeelato tayadhowr hufan ayuu qaadaadhigayaa. Sidoo kale dhibaato uun ma tibaaxaya buggii, wax allaala iyo wixii caqabada uu sheegay wuxuu qorayaa xalkii loo heli lahay oo dhammaystiran ayuu helayaa buugga looga boga doono haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxa uu sheegay in buuggiisa ay ku caddahay cilmi baaris lagu sameeyey qaabka dalka loo soo geliyo badeecadaha dhacay iyo meelaha laga soo geliyo. Cumar Cali Rooble oo ka mid ah la taliyaasha madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo ka shaqaynaya sidii loo soo saari lahaa wax anfaca dalka iyo dadka.
Qofka nuucaasa ee quality-gaas leh ee tayadaas bixiyey ee aad weliba da'yarta ee aad u da'yar ee inta uu la muuqdo weliba kasii da'yaroon annaku xog u garanayno ee juhdigaas bixiyey, inuu bannaanka ka joogo ma ahan. Hay-adaha sidaas oo u khuseeyo inuu bannaanka ka joogo ma aha.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaabilsan faayadhowrka Soomaaliya, Cabdulaahi Salaad, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in laga shaqaynayo sidii loo toosin lahaa faayadhowrka Soomaaliya, kaasoo meel wanaagsan maraya.
Waxaan kaloo idinkugu bishaaraynayaa in Isaaq Cabdiqaadir oo kale dhallinyarada loo baahan yahay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan inuu ka mid yahay. Wasaaradda ganacsiga ayaa aasaastay bishii toddobaad hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ayay dhowr laba jeer martay. Waxaan rajaynaynaa mar dhow insha Allah in la baasgareeyo. Waa hay-ad madax bannaan oo ganacsatada ma laha, dowladda ajnabiyana ma laha. Sharciyeynta ayay qaabilsan tahay iyo standardka Soomaaliyeed ayay qaabilsan tahay.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dufcaddii labaad ayaa waxa ay ka qalin jebiyeen jaamacadda Joobkey faraceeda magaalada Beledweyn, waxaana mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan oo ka qayb gala munaasabadaasi ay bogaadiyeen dhalinyarada hormuudka ka ah waxbarashada. Ibraahim Maxamed Geedi ayaa sii ambaqaadaya.
Xafladan qalinjibinta ah dufcadii labaad ee jaamacadda Jobka ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan, ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, waalidiin, aqoon-yahano iyo weliba ururada bulshada rayidka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha jaamacadda Joobka ee faraceeda magaalada Beledweyne, Cabdicasiis Maxamed Faarax.
Halkan ardada maanta aan u taaganahay inaan xafladooda, yani wax la yidhahda qalinjibinta, waxay gaarayaan 33 arday oo ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, khaasatan kuliyadda caafimaadka, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo waxa la yidhahdo beeraha, kuliyadda waxa la yidhahdo maamulka ganacsiga. Kuliyadahaas arday ka kala baxda halkaan u fadhinaa maanta aan u taaganahay qalinjibintooda. Runtii jaamacaddu waxay soo martay marxalad adag, laakiin maanta waxaad ka dareemi kartiin gobolka maanta jaamacaddu waxay tahay jaamacadaha hormuud ku ah gobolka. Jaamacadda Jobkey maxay uga duwan tahay jaamacadaha kale? Jaamacadaha kale waxay uga duwan tahay u damqashada bulshada, yacni waxay u damqataa ardada taagta daran, yacni aan wax iska bixi karin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda Jobkey, Brofesor Cabdisalaan Axmed Malla, oo ka yimid magaalada Muqdisho munaasabadda awgeeda.
Qofka waxbartaa iyo qofka aan waxbaran ma sinna, Ilaahay ma simin. Cilmiga waxaa laga dhigay farad. Marka waxaa la rabaa inaan idinku dhiirigelinaya ardada maanta qalin jibisay ee reer Hiiraan, khaas ahaan dadka Beledweyne hadda degan, in aad cilmigaas wadaan oo aada hore u socotaan. Ardaydiina sharafta badan ee qalin jibisay waxaan leeyahay hambalyo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Maslax Maxamed Cusmaan, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Muhiimadda marka waxbarashada ay leedahay waxaad ka dareemi kartaa dadkii gobolkan ugu horreeyey ee waxbarashada waa dadka maanta madaxda ka ah ama hay-adaha ama shirkadaha ama kambaniyada mas-uulka ka ah, dadkii ugu horreeyey. Dadkii ku xigayna waa dadkii aan anagu ku levelka ahaa iyagana, oo iyagana qayb ka mid ay maamulyaalkii jaamacadaha iyo iskuulaadka ka jira magaalada Beledweyne. Marka waxaan rabaa gobolkan inuu yahay hooyadii waxbarashada Soomaaliya.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalinjibisay jaamacadda ayaa ka hadlay dadaalkii dheeraa oo ay soo mareen intii waxbarashada ay ku jireen.
Aniga waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda Joobkey xarunteeda magaalada Beledweyne. Runtii waxaan maaragtay safar dheer usoo galnay guushan maanta aan taaganahay. Wax badan ayaanu maaragtay kusoo jirnay waxbarashada aan maanta gabagabadeeda u taaganahay halkan.
Waxaan sheegi lahay maanta farxad daradeed ma sheegi karo, waayo maanta aad aan faraxsanahay. Waa maalintii aan dhashay camal soo biiray marka.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah milatariga Nigeria ayaa lagu soo waramayaa inay xayiraada ka qaadeen hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay ee dhinaca caruurta, taasi oo lagu eedeeyey inay u basaasto kooxda argagixisada ee Boko Haram. Jimcihii shalay ayay saraakiisha milatarigu sheegeen inay heleen xog muhiima oo ku aadan in UNICEF ay waqooyi bari ee Nigeria ka sameysay falal ka baxsan waajibaadkeeda, islamarkaana caruur yaryar loo tababaray in maleeshiyada Boko Haram ay u basaasaan, taas oo keentay in xanibaad ay saaraan. Balse wadaxaajood ay galeen saraakiil sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo saraakiisha milatariga ayaa lagu gaaray in xayiraada laga qaado howlaha samafal ee UNICEF. Sidoo kalena waxaa lagu ballamay in aysan faraha la gelin howlaha ka baxsan waajibaadkeeda. Sarkaal sare oo u hadlay milatariga ayaa xusay in hay-adda samafalka uu doorkeedu yahay kaalmeynta dadka tabaaleysan, balse aysan marnaba aqbali doonin in ay faraha la gasho arrimo amni ama kuwo argagixisada lagu kaalmeynayo. Waxaa la hubin doonaa, buu yiri, howlqabadka shaqaalaha UNICEF si loo kormeero waxa ay qabanayaan, taasi oo meesha ka saari karta shakiga ah in militarigu ay ka qabaan shaqada, taasi oo meesha ka saari karta, buu yiri, shakiga militariga ay ka qabaan shaqada hay-adda UNICEF. Warkii waa iga intaa war midkaan lamid aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.